Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal imarweyn, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, intaan qodobada dhexgelin ka hor, waxaan rabaa dowladihii dalkan soo mareen inaan raaligelin siiyo.
Ajandaha ka hadal, xildhibaan.
Waa ka hadlaya.
May, xildhibaan, adoo
Warkaan muhiim uu yahay, Sacdiyoy guddoomise, raalli ahaw, hal mar aan gaarsiiyo. Raalligelina idiin siinayaa, maxaa yeelay hadal uu maalinkii dastuurka arrimihiisa bilaabanayo guddoomiye Iidow halkan uu ka
Xildhibaan hawadane, may, ajandaha ka hadal. May, xildhibaan, ajandaha ka hadal, dadkaas ayaa ula siman tahay.
Xildhibaan, adigoo raalli ah, ajandaha ku soco.
Waxaan rabaa, meeshaan waaba la is afduubayaa, ma naqaan wallaahi xaalkusuu yahay. Waxaan rabaa horta marka horeysa inaan ka hadlo qodobka ah soo riditaanka ilmaha. Soo riditaanka ilmaha sababaa keeno. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa warka in laisraaciyo, warkan qabyada laga dhaafo. Barkee gabadha waxbaa koosgalay xanuunka marka laga reebo in ilmaha la soo rido. Barkee labada qofood markii la isu diido bannaanka iska doonanayaan, ilmaa imaanaayo, ilmihii waxay noqonayaan in la soo rido. Marka taasaysan u dhicin, waxaan rabaa guurka hore in la fududeeyo oo lacagtana la dhimo, dadkana la isu oggolaado. Qodobkaas intaas in lagu soo kordhiya aada u jeclaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo gudmada fircooniga, iyadana waa taageerayaa. Haddaa xildhibaan Bidhaana wuxuu yidhi dad bay caado u tahay arrintaas. Caado fiican ma ahan, Bidhaanow, dadka in la lugooyo ma ahan. In gabdhaha sunni ahaadaana muhiim ah, adduunyada intay joogaan ayagana ay raaxaystaan oon la lugooynin. Arrintaas waa soo dhoweynayaa in la sameeyo oo si fiican weli loo qeexo. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa qodobka kale oo aan ka hadlaayo uu yahay, qof kasta waxaa la yidhi wuxuu xaq u leeyahay inuu bannaan baxo. Aniga waxaan qabaa qodobkaas in si fiican loo xoojiyo. Dadkan ummaddan Soomaaliya la yidhaahdaa in waraaq warqad oggolaasho la helo, weli warqaddaas la sii xoojiyo, meelo badan ay soo marto. Haddaad rabtaan in qoryo la isu qaato, baasuukiyaal, annaga waa bannaan baxayna la yidhaahdo, meelaha laisxabadeeyana sidaan ha u fududeeya. Laakiin haddaad rabtaan in wax la xakameeyo, in la xoojiyo arrintan, weli dhowr wasaaradood iyo wasiirro gacanta loo geliyo, dastuurkana lagu muujiyaan qabaa. Aadaa u mahadsantihiin, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin maanta waa ay afduubtay, waraa igu jiro guddoomis inaan hadlaan rabaa. Waxaan rabaa in abaalkii dowladihii waddankan gashteen inaanan laga abaal dhicin. Afka Soomaaliga maanta aan ku hadlayno, ciddii qortay, intii maalin meeshan la soo istaagay lama sheegin. Soomaali waa hadli jirtay dowladdii.
Xildhibaan, waa mahadsantaha sidaa noogu soo koobtay. Xildhibaan Cumar Cali Balash ma joogo soo ma?